Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan ku duubahayaa gabay anigoo ah Axmed Xuseen Ciise Axmed. Gabaygaani wuxuu ku socdaa niman la yidhaahdo Biciidyahan Muuse. Gabaygii oo inoo bilaabmayna waa kan. Hoyaalaye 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 hoye hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye hoyaala hoyaalaye hoyaalaye hoye. Indhaweyd badhalaydi gabay waan igi dhigay, dhabadiisi watanan marintan iyo waa dhidhi, mantana dhaliil baan arkaye maba dhaqajini, guriga lafaha gaarayo dhabar ka sameeyey, odhaadadu ka qarisay baan ka dharjinayay. Bal dhagaysta hadalkaygu waa dhayla shubayay, waxaan ahay dhallan wada dhashiyo dhuma walaalaaye. Dhalashada haddaydan qadarin waa dhabcalnimoyi, dhayuhu hadday furan yihiin ama dhasigteeni, dhudhumada kuwii laga xiraye dhalasha lolayey, inaguna markaan dhicin lahayn looga kala dhuntay. War waa idin dhaliilaye maxaa dhiga idin haysto? Dhurdama dhool buu ahaa dhibsanaan jiray, qabri laba dhudhun ah baa la dhigay oo dhammaystirani, dhoobada markii lagu dadayay dhilka lagu awdiyey, baa wiilashii dhuman jiray dhiraha fuleene. Dhiigiisi nimankii quba dhooban meelahay, dhaqankiina goortay arkeen dhirif la'aantiina, dhuundhuuban mahayaane waa dharanahayani, idinkuna sidaa dhiman tihiin dhuganba maysaane, dhidhiga ka kaca ceebta waa laga dhasigaaye. Gidhici wax dhaabanaanin jiray dhuni raac noqoyi, dhaashin bay ka doorteen ninkii dhuubka loo jaray, dhasalaalaqi lagu dilay kaga dhabeeyeni, nin dhamaasan mooye mid kale waa ka dhidhiyaye, mid dhamaasan mooye nin kale waa ka dhidhiye. Dhafuur nugul dhamin jaale hadday idin dhabaalaysay, dhumuc iyo lixaad baa Ilaah ku dhammaystiray, afartan wax kala dhunyan jirin baad la dhalateeni, idinkaaba dhuhaynayaan dhila idin hayni, waxbayaan dhama beena iyo dhayna lay wadaani, dharkaasoo qalaylsada rag waa kii wax dhuun mudaaye. Dharaan hadda xirantaho dhirifku ka muuqdo, dhamacda inaan qaadana naga dhab weeyaani, dhiiggiisii niman doonan karin lagana dheereeyey, dhadig kama duwana dhoorle iyo dhiigga cadadaye, wax ka dhigan dhurdo maqan kuwa dhiran kari waaye. Dhiiglaha miyaa wada tihiin wax isma dhantani, mise dhimashadiyo geerida idinla dheeraatay, midka dhiigga kula sheegtahoo taagan dhinacaga, hadday dhib idinkala gaarto wow dhaababacaysane, mise dhumucda iyo xooggu waa dhagar walaalkaaye. Ma dhur baa tihiin waydinkan laydin dhaamayay, haddaydan dhareerey ahayn dhimirku hooseeyo, dhurwaaga sidiisii kuwa nala ku dhandhamay, dhalinyariyo waayeelku waan dhibicna reebaynin.
Dhashikaha intaa qaadataan dhowr ha laga laayo, haddii kale dhufanaynu noqon dhaysla fooraraaye. Magaceeni dheeran jirana dhugurmadoobaye, hadba kii dhaqaaqahaya bay dhuunta jaarayaane. Dhombiraan wax garanaynin iyo dhoohana haraye, dhaxan laguma ragee sidii dhaabadamow fooriye. Dhurde intuu maqan yaho laga dhasigayo, biciidyahanka dhoomaha la suray dhigay warkiisii. Dhaydkii iyo taariikhdii bay dhiiriq ku jiideene, dhimashaa ka roonayd inay dhabar ka jeedshaane dhadigood haddaydan ahayn dhuqulku weynaade. Ficilkiinii aan dhuuman jirin dhayda ka caddeeya, haddii kale dhardharada fadhiya laydin dhigateeye, haddii kale dhardharada fadhiya waa isdhigateen. Halkaasaan gabayga ku joojinhayaa. Gabaygaas wuxuu socdaa nimanka la yidhaha Biciidyahan Muuse, gaar ahaanna wuxuu taabanahayaa reer Shirwac, si gaar ahaana jifiyo ka mid ah reer Shirwac buu gabaygaas taabanahayaa. War kale meeshaan ma yaallo, fadhiga ha laga kaco. Wabilaahi towfiiq.